Saaxiibayaal, waa idin salaamay. Ninka aad arkaysaan waa nin Dhulbahanta ah, waa nin jooga dhulkan hadda ay uga baxeen jabhadda Waqooyi Bari. Waa nin khamri cabaya. Taa beddelkeeda waa nin direys gashan. Macnaha qofka dee direyska gashadaa waa qof u dhaarta diinta dalka iyo dee dabcan dowladda. Kiibaa si layfa khamri u cabaya, si layfa oo ummadda wada arkayso ayuu khamri u cabaya. Bal waxaan doonayaa inaan nidaamkaa yaro falanqeeyo. Waxba idinku celin maayo muuqaalkaa. Muuqaalkaasi waa muuqaal xun oo waxba ku celceliskiisu una faa'iideyn aanay faa'iida inoogu dhex jirin. Meeshii Laascaanood ahayd waxay noqotay meel maandooryuhu si sahlan uu ku soo galo. Meeshii Laascaanood markii Somaliland ka baxday waxay noqotay meel dhalinyartii jaamacadaha iyo iskuullada geli lahayd ee ganacsiga samaysan lahayd ee waxbaran lahayd ay ku faanayso inay khamri isku sawirto. Ilaahay xaaraantimeeyey, inama alkhamru walmaysiru warijsu min camali shaydaan. Halkaas ayaynu maraynaa. Dadku waxay isweydiinayaan, mee Firdhiye iyo gruubkiisa odhan jiray maamul goboleed baanu nahay, mee waxay dowladda ku sheegi jireen? Xaqiiqdu waxay tahay, runtu waxay tahay, Laascaanood system iyo kala dambayn iyo dowladnimo waxa ugu dambeysay maalintii ciidanka Somaliland ay dileen nin, Ilaahay ha u naxariistee, dee dabcan reer Laascaanood ahaa. Waa ninkii habeenkii ciidanka Somaliland ay Laascaanood ka bixi doonaan gacantooda ku baxay. Ninkaa qudhiisu jaadluha. Maalintaasaa system ugu dambeysay. Waxyaabaha ka dhacay haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa. Intii ka bacdi maanta waxa baraha bulshada yaalla, ninla waxaan ahay ciidan qaran, ninla waxaan ahay dadkii waxa weeye dowladda ahaa oo hab layfa waxa weeye waxu cabaya. Dabcan shareecada Islaamka xataa waxyaabaha noocaasa meel adag bay ka istaagtay. Haddaba Laascaanood iyo balwadda ah wax yar dul istaago. Laascaanood waa magaalo ka mida magaalooyinka ugu balwadda badan waktiga xataa Somalilandta, waktigii Somaliland weliba. Waa magaalo xuduud la leh meelo kala duwan oo ay adag tahay in aad balwadda soo gelaysa aad kaantaroosho. Waa magaalo dabcan role model ay u noqdeen dad maandooriyaha ka ganacsada. Ka tusaale ahaan, nimanka hadda ay madaarku u xidhan yihiin Laascaanood oo kale ee isku laaya, ee bil kasta shantii lixda iska dila, ee tiknikada faraha badan haystaa, waa niman maandooriye ka taajiray. Qisooyinka dhici jiray markii ciidanka qaranku joogay waxaa ka mid ah nin magaca leh uu soo geliyo balwad ama khamri ama waxyaabo kale, in ninkaas intaanu ku soo gaadhinba guruubyadiisu ay islaynayseen. Marka dambena isagu kaal qabiil xoqdo oo idhaa ama Jaamac Siyaad baan ama Ugaadhyahan baan ahay, idoorow waxaa ku socotaaneen ganacsigayga ee waa ii dowladaynaysaan, inuu waxaa yidhaahdo. Inay adag tahay xataa haddii maanta Somaliland dib ugu noqoto in maandooriya Laascaanood la kaantaroolo ay aad iyo aad u adagtay, oo qofkii maandooriyaha iibinayey uu salaadiintiina saaxiib la yahay, saraakiishiina saaxiib la yahay, madaxdiina saaxiib la yahay. Somaliland marka si guud loo sii eego, meelba dhibaata ka jirta. Laascaanood waa Somaliland, anigu saan u aqaano. Iminka Hargeysa oo kale ganacsatadii wax kasta intay doonayeen bay ka dhigeen, bariiskii, baastadii, daqiiqdii, waxay rabaan bay kaa siinayaan, waayo waa nin siyaasigii soo saaray.
Waxba kama qaadi kartid. Siyaasigu wuxuu ka dambeeyaa ganacsadaha. Sidaa daraaddeed madaxdii iyo ganacsatadii waxaa awood badan ganacsatadii. Waa sababta Somali, sababta Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo xataa Laascaanood iyo Boorama sixir bararka aan waxba looga qaban karin, ee nin kasta xoolihiisa wuxuu doono siinayo. Waa nin madaxdii gacan saarna leh. Taa beddelkeeda magaalada Laascaanoodna waa magaalo dadka maandooriyaha ka ganacsadaa ay salaadiinta iyo saraakiisha iyo siyaasiyiintaba, dee siyaasiyiinimo joogta, ninkaa jabhadkaabaa jooge, ay gacan saar la leeyihiin. Markaa ha la yaabina wiil yar oo khamri cabaya oo weliba calankii meesha gashan, waxba ha la yaabina. Waxaa jirtay waktigii dagaaladu socdeen, intay tal noqdaan ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo weerari jireen, ayagoo loogu sheekeeyey haddaad balwad cabto ood balwad isticmaasho waxaad noqonaysaa awood, cid kastana adaa ka awood badanaya. Ilaa iminkay sidii sameeyaan. Macnaha khamriga iyo biyuhu, khamriga iyo biyahaasi waa isugu mid. Sawadaalig wax farqiga uma dhexeeyo. Halkuu doonu khamriga isaga cabayaa, halkuu doonu biyaha ku cabayaa, hadduu doono bariiska khamrigu isaga dejinayaa, baastada khamrigu isaga dejinayaa, wuxuu rabuu samaynayaa. Cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Meesha uu ka soo galo waa Buuhoodle, halkaasuu ka soo boodaa baalku. Iminka magaalada Buuhoodle la yidhaahdo waxay gebigeedaba u xidhantay dad maandooriye iibiya. Xataa iska daaya maandooriyaha ninka iibiya wuxuu dili karaa cid kastuu u baahdo, sababtoo ama isagiiba meeshiiba wax lacag haysta isagii baa jira. Dadkii waxay darajo uga dhigeen maandooriye. Macnaha qofka haddaad maanta maandooriye iibso, waxaad noqonaysaa qof laga dambeeyo, waxaad noqonaysaa qof landheer ah, waxaad noqonaysaa qof dadku ay dabcan hoos yimaadaan. Waxba markaa hala yaabina, waxa weeye khamriga ininkaa cabaya ee dirayskii firciyada ee jabhadda Firdhiye gashan. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalin maalmaha ka mid ah in dadkaana Laascaanood laga xoreeyo, calanka Somalilandna laga taago, khamrigana insha Allah ay waxa weeye step step meesha looga saaro, weliba ganacsatada khamriga iyo maandooriyaha iibinaysa meesha laga saaro insha Allah. Somalilandta kalena waxa weeye Ilaahay waxa weeye balwadii qaadkan iyo bilaayo inta kale waxa weeyaan Laascaanood ahayn, iyadana waxaan jaadka la idhaaba aada u waalay. Ilaahay iyadana jaadka si ha ka idhaahdo. Marka arrinkaasina waa sidaa. Muuqaalkaasi aad iyo aad baraha bulshada u qabsaday. Intaasan insha Allah ka odhanana.